Ilaahay ka baryaynaa inay mid barakaysan innagana inoo noqoto, isagana mid dhiirisa oo wanaagga xaggiisa u riixda Allaha uga dhigo. Anigu gobol ahaan kulle cuqaasha anaa xukuma iminka waa uu iga duwanaanaya Cabdiraxmaan cuqaasha. Cuqaasha qaarna waynu ognahay oo iminka madax dhaqameedkeena wuxuu noqday Maxamuud Sure Abusharandayo cumaamad halkan suuqa laga soo iibsado bacadlaha se, laakiin mid abtirsata oo ilaa halkaa socota beryahan mayna arag. Ilaahay waxaynu leenahay Cabdiraxmaan, xilka aabbaha ayaa awowdaaba hayeen ee maanta adiga kugu soo baxsaday, Allaha kugu asturo, si daacadnimo leh oo kalsooni leh kuu fuliyana Allaha kaa dhigo. Tolkaa tashuushku yargalee kala cabanayeyna kii midayn lahaa isku soo jeedi lahaa Allaha kaa dhigo. Isaga intaasaynu ku ducaynaynaa. Innagana dadkii hore Rabiila yidhi way naga wanaagsanaayeen oo way naga karti badnaayeen, inagamay wanaagsanayn oo igamana karti may aqoon badnayn, way isku duubnaayoo isku duubnidaa keenaysay in arrinkoodu uu hagaago. Innagana waxaynu yeelnay 200 oo fariiqo oo haddaad tiraa jannadu way macaantay, mid baa ku odhanay miyaad dhadhamisay. Dadkeena halkaasu maraya muran unbaa Ilaahay naga soo daayey. Innaga waxaa laynooga baahanyay markaa inaynu caleema saaraynu ka dareerno un maahee, inaynu ka warhayno waar muxuu qabaa. Haddaynu magaaladun ku sii dayno, dee qofku uu iska xaabxa meelahaasu iska xaabxaabaya. Inaynaan ku sii dayn ee sadadii dhaqanku lahaan jiray aynu soo celinno oo aynu caaqilka iyo suldaankaba reerka ku dhaxayno ayaa laynooga baahan yahay. Se laakiin intaa tiri waxbaan ku saaraad sii daysay, dee wuxuu la kulmi doonaa Allahu yaclam. Idinka reer Cali Cabdalla ahaan hawl baa idiin taalla, ninkaa xoolayntiisa iyo gacankuhayntiisa baa idiin taalla. Annana wixii talo iyo tilmaan iyo taageeraha diyaar baanu idinlanay. Maanta maadaama ay xafladdiisu ku midowdeen, arrinkiisa iyo taladiisana ku midooba baanu idinkula talinaynaa. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Cabdiraxmaan Shucayb waanu soo wada shaqaynay oo guurtidaa imika joogto 20 jirsatay markii la xulayey raggii aanu ka soo wada shaqaynay buu ahaa Shucayb. Aniguna markaa guddoomiyaha beeshaan ahaa, nin aad iyo aad iyo aad go-aankiisa ugu adoo kartila buu ahaa. Cabdiraxmaan tiun baynu ka filaynaa, waynu u ducaynaynaa, isagana Allah u naxariisto. Innagana Ilaahay kulankaa aynu ku kulannay jannadu firdowsa haynagu kulmiyo. Waa la ducaystaa, ifku looma ducaystee, aakhirana Ilaahay inuu meel wanaagsan inagu kulmiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.